Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Kaab studios uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka kooban Kaab, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalintii 16aad dagaalo iyo duqeymo isbarbar socda ayaa ka dhacaya. Aroortii hore ee saaka ayaa ciidamo ka tirsan, sida la sheegay, ciidanka Somaliland waxay weerar ku soo qaadeen goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen kooxaha kacdoonka ee diidan in ciidanka Somaliland ay maamulaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kasagoo iskahorimaadkaas waxaa gudaha magaalada kusoo dhacay dhowr hoobiyaal ah, sida ay sheegeen wariyaal ku sugan magaalada Laascaanood oo ah goor dhow la hadlay telefishinka Kaab. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada u qasan marka loo eego xasradaha weli jira magaalada, waxaana magaalada weli ka dhacaya xilligan aan idinla hadlayno duqeymaha iyo dagaalada isbarbar socda. Waxaa jira dhaawacyo fara badan oo la dhigayo goobo aan ahayn isbitaallo kadib markii ay burbureen qaar ka mid a goobaha caafimaad ee ku yaalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa meesha ka baxay xabad joojin ujeedkeedu ahayd in meesha laga saaro dagaalka weli kasii socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warkan wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, wararka Kaab uu ka helayo saaka waxa ay sheegayaan in halka ay ka dhaceen kooban oo u dhexeeyey laba ciidan oo ka watirsan maamulka Puntland. Ilaa saddex ruux oo ciidanka dagaalamay ayaa waxyeelo kasoo gaartay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xaaladda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland xilligan waa ay degan tahay. Ilaa hadda si rasmi ah looma faahfaahin sababaha soo dedejiyey in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland uu dagaal ku dhex maro magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Deegaano ka tirsan maamulka Garowe, deegaano ka tirsan maamulka Puntland in dhawaalaba waxaa ka taagnaa xasrad ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Magaalada Muqdisho weli kasii soconaya. Goor sii horeysay oo xalay ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa la sheegay in lagu dilay nabadoon caanka ahaa degmadaasi. Dilka kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobta soo gaaray. Dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho waxaa barbar socda howlgal dowladdu ay doonayso inay ku barataarto amniga caasimadda, inkastoo weli magaalada ay ka dhacayaan falalidi ku ah amniga. Maanta oo ay ku beegan tahay 21-ka February waxa ay ku aseysan tahay maalinta xuska afka Soomaaliga. Meelo ka tirsan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa lagu wadaa in lagu qabto munaasabad markaasi lagu weyneynayo maalinta afka Soomaaliga. Sanad kasta 21-ka February xilligan oo kale ayaa loo dabaaldegaa maalinta afka Soomaaliga, waxaana munaasabadaha laga sheegaa qiimaha bulshada Soomaaliyeed uu leeyahay afka Soomaaliga. Iyadoo la xusayo maalintan, haddana goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho waxaa ku qoran afafka qalaad, taasoo la doonayo in dadaal xoogan ay ku bixiso dowladda federaalk Soomaaliya. Markana Kiev haddii aynu eegno, magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine waxaa gaaray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Waxa uu halkaa kula kulmay madaxweynaha dalkaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidii markaasi looga baaqsan lahaa dagaalo kale oo ka dhaca dalkaasi Ukraine ka oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo ciidanka markaasi Ukraine. Warka kooban ee Kaab TV na waanaga inta. Tan iyo kulanto dambe, waa Hanad Cali Guuladi oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.